In qof lagu dhufto keenay waa ayagaa keenay, qof kaga horreysay ma jirto wallaahi. Ma fahmaysa adiga? Marka adiga waxa weeye dhibaatadu adiga waa dhibaatadu adiga maalina soo oynaya, caqli badan lahayn, tolkaa isku wada karin, qofku wax u sheegi karin, nolosha ka dhacsan, dhibaataa iska kaa haysata, meelaadan waxba ka helin baa ku xeeqaysaa maanta 12-ka. Anigu waa kuu nasteexaynaya, cay u qaado haddaad rabto, haddaad doonta cay u qaado. Ha intaas in lagu soo hadal qaado sharafay kuu tahay adiga maanta inaan kaa hadlo oon ku idhaahdo warsaa ka daa, xataa sharafay kuu tahay, sababtoo qof tolkii ka dhintay baa tahay, qof tolkii ka dhintay oo asagu isbahdilayo oo gaajo aan gaajadan qalbiga ka haysa. Qofku hadduu qalbiga ka baahan yahay ma dhergo. Maanta dhayo kuwad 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 kuwad, ma dhergayo. Habeenka xalatiga waa soo taagan yahay kaasoo leeyahay ceeraanka ceer gaajo maaha, dadka ugu lacagta badanna weeye. Hebelow garuunaa ka dhashay, hawaay kii ugu lacagta badnaay waxaa ka dhashay, maxaa ma la soo koobi karo malya. Hotel Jaziiray leeyihiin, hoteelada maaragta ugu caansan magaalada Muqdisho ayagaa iskale. Markaasaad leedaha gaajo, ma gaajo is arkeenba, ismaba arkinba ceyr. Waxa waa la iska dacaayadaya, waa la iskala kaftamaamaane, ma gaajo ma arkin wallahi. Reerka waa hadda dhaqaalay haystaan, dhaqaalo lacagta adduunka haystaan ceerku, ma fahmaysa adiga? Laakiin qofka xun ee fidnada ah ee inkaarta qaba ee waalidkii habaaray ee waxa weye naclada ku dhacday oo todoba maaragta aan salaada tukan ee kaadidiisa ku weyse qaata waa adiga, nobody else. Adiga waa dhibaataa ku haysata. Ha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ceyrna wax kaga rabin, laakiin waxaa qaadan waaye oo ii maaragtay waxa quurta uu qaata ninkaas. War ninkaan wax xirxirto quraan saarta ma weydee? Ilaan waxaa la yidhi madax muuqdo iyo midi saawira midna lagama sabree. Qofkaani waaba qof soo mutuxanba oo waxa weye iska waalan oo jiran. Dadka intaas la duuduubayay, intaas wax la wadwadow rabaa, bes intaasuu raadinayaa. Fiiri, midna waa idiin sheegayaa dadka Soomaaliyadu, qofku hadduusan tolkiisa hoose wax u gelin, adna wax kuma galo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad istiraahdo adoo tolkaa caayaya ee qolo leefleef, aakhirkaaga meel cidlaha kuu dambaysa, aakhirkaaga stressa kuu dambeeya, aakhirkaaga meel waxaa kuu dambaysa oohin iyo stress iyo depression iyo waxa weye inaad dharka soo dhigataa kuu dambaysa. Waa xaqiiqo la ogaado weeye. Qof tolkii ka tanoo tanaada la waa waa qof nasabiyadiisu durantaa. Waa warkan ceyr maahana umalaynaya lasoo ogaado. War shahwa waa aragta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shahwa waa lafweyn lafweyn dhasho weeye. Wax kasta oo lagu sameeyo game looma cayaaro, lama taageero, lama support gareeyo. Haddana saas taa ceyr haddaad tiraa ceyr saddex negative ka sheeg, wuu ku caayaya. Day kan marka waxaa u malaynayaa odagay Nasr Warsame dhalaa soo korsadaa is iri, kani xalaalba maahana isiri, waa la soo korsaday. Amase waagii habar gidibtu wax billiqaysaysay habarta ayadoona la nikaaxsanin baa laga dhalaa is iri. Sababto qofku hadduu nasabad leeyahay dee dadkiisa saa uma galo. Xoogaa firi, tolkaa waa ka xanaaqi kartaa, tolka waa ka xanaaqi kartaa, laakiin tolka xoogaa waa loo dhimriyaa, waa loo dhimriyaa mogta, meelo fog fog lama gaaro, waa loo dhimriyaa. Waa wax ma haystaan adigu, laakiin adoo dad kale waxa weeye ishaag iska dhaadhicinaya oo in lagu duubo iyo TV iyo wax samaynaya, dee meeshas no way. Ninka aad sheegaysid lacagta loo diray tolkii ma caayo, doqonow, tolkii wax kama sheego, wuu ku faanaa tolkii, xabadka tuntaa. Adiga tolkaa ku faan. Ha fiiri, aniga maanta beesha Mudulood haddaan ka tago waxba miihi. Qof waa isku dhici karnaa, shaksi waa isqaban karnaa, waxa weeye koox waa iska soo group waa iska soo horjeesan karnaa, laakiin qabiilka iskama soo horjeesan. Qabiilku qabiil weyn waa ka dhashay, waa ku faanaya inaan maanta ahay ninka ugu sarreeya Soomaalida oo nin Mudulooda aan ahay baan ku faanaya. Laakiin inta meel soo fadhiisto waa gaajo, ilaah waxaa iga dhalisa, ilaah waxaa ii yeesha dhihi maayo. Aan inta meel soo fadhiisto abkay magan ma dhahayo, wallaahi inaan dhehin oo bilaahi dhehin, ilaahayna iguma kalifaba. Wallaahi bilaahi tala, waraa waa ka naxa, wallaahi waa ka naxa, wallaahi waraa ninku waa waasha, war walaalo waa waasha, war ninkii waalidii, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ways war cayrow raalli ahaada oo ninkaan iska xerxera. Mideeda kale yaanan qofna loo nisbayn.
Waa aragta Nasri Warsame xildhibaan iyo walxi u tartamuu hayaa. Dadku isku hami ma aha, isku darajo ma aha, isku vision ma aha, isku aragti ma aha. Dadku ayagoo wada dhashay yah ayay waxay keliya. Aniga hadda ninkaas qaylada badan, walaalkay waa takhtar, wallaahi bilaa doctor waaye, sharaf iyo qiimo iyo ixtiraam loo hayo oo dadka dee la degani ay maaragtay si ay u cisaynayaan iyo sharafta ay u hayaan ma malayn kartid. Takhtar waay wallahi. Mid kale waxa weeye ishaga haddii Alla kuu idmayo waa ganacsade, ma fahmaysaan? Mid kale waa shiiq diinta dadka bara oo mawlac dhan haysta wo. Dadku isku mid ma ah, laakiin waxaa la rabaa heerkaas taraxtagga ah meeshaan xifaaltan iyo challenge dhilla iyo maaragta fiiri intaasa fiiri. Hadda maanta tusaale yaraa idiin sheegaya. Asagu intuu koombo soo dhigtayba 3 milyan ku dhacdaba, ama ceer ha u diro ama ummad kaloo islaama ha u dirto ama dad kale. Waxa weeye isaga aniga weligay waxa weeye intaan iscamashiyey hebel xaawax loogu dhuftay hebel, aniga 2 milyan maa lee waxeeyo, hal leef gool maa lee qarxiyo. Waxa leef gool la qarxinayay sanadadan oo dhan hal maale ha lee qarxiyo ma dhihi, mana xumi, mana qalbigayguna ma xuma oo xataa weliba daciifad iyo ciifad kama qabo, niyaddu igama jabna, ma fahmaysaan? Morally aan dhisanahay, maskaxiyanaan dhisanahay, layma tubaraaci karo, reerkaygaan laygugu hor tubaraaci karin, fahmaysaa? Waryaa, mid baa kuu sheegaya, anugu waa kuu nasteexaynaya, hadalkayga aflagaadaha u arkin, waa kuu sheegaya. Waad waalatay, qur-aan isisaar, salaada Ilaahay tuko, kaadida aad ku fool dhaqanaysid jooji, dhaaf ceer, reerka ceerna dhaaf. Ceer waa curadkii madarka israab weeye, niman laandheeryaala oo lafweyna oo taariikh leh oo madaxweyne waxa weye noqday oo waxa weye haddii Alla ku idmay geesiyaala wey. Ha ceerka waa wataa anigu, gulaysta Habar Gidir oo dhan waa wataa, waa tolkay Hiraab. Ha Saleymaan baan wataa, Saruur baan wataa. Waxa weeye nin anigu saaxiibayaal waa iska kafta maamahane, cuqdad ma qabo, xataa Sacad wax aan xumaan u qabo ma jirto. Ha wax aan u qabo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto, tolkay baa tihi, ma fahmaysaan? Waxaan rabaa marka meesha waa lagu kaftamayaa ee baasha xumaanta cuqdada intaa leeg. War waxaan taariikhday gelayaa niga hadda ka hor hal waxaa iga gala aniga laftirkeygu waa anigu waxaa serious igama ahayn, kaftana iga ahayd iyo fuusto un iska riix. Halkaas ciladan qabaa anigu haddaan xanaaqaa waxa weeye furka tuura laftirkeyga Guriceel labaadaan ahay mugta waxaa ma dhaamo gaarka taasaa balaaya inkaar idaba dhigta mugta. Wax inkaaran hadday ku daba galaan ama wax ku darsato, adna meel inkaaranaad ku dhacee mugta. Marka waxa weeye dhibaatadaas laftirkeyga intaas waxa weye Soomaalida ha iga cafiso maraan dhiiqa gala. Ah, mar kale ku celima, maya maya, mar dambaba inaa xanaaqaba, xididka xanaaqa waa layga siib. Ah, jacbur ha ka baqin, ha ka baqin. Xididkii xanaaqa, xididkii xanaaqa waaba layga siibaba aniga. Waayahay, waxaa arkayay kii garyaqaan ahaayo islaama leeyihiin meel u tuujaya baal geedka xunkaa, kii raxan weyntaaya wuxuu soo dhigay yes or no, bahal laysku taabaya grig dhahaya oo laysku taabaya isaga iyo mid kale oo TikToka joogo. Ma raba inaan hadalkiisa iyo warkiisa sheegay, laakiin garyaqaana ku socaha isaga iroon. Markaasaa loo taabtay, qoloba soo furtaba, haa aniga lajana ahay ku wareedhe TikToka ka dhawaaqdaa. Maxaa la jira micnihii gabar dhilla hadday kaa heshay kuu tuujisa, micnihii ma la jiraa ta? Waray dadku moralkay ka nool yihiin yah. War dadku ileen moralkaasaa u dhisan. Qofka haddaad moralka u dhista bas waa laguma aado yah. Meel dhilaxaa lagu tuujiye walaalkay, tartiib maa niyadda xataa walba luuqa iskaga dhisatid. Xataa gabdho dhedhilaho gurigooda kasoo tego, Ilaahay ogyahay xaalkooda. Laga yaabo inaysan maaragta haddii Alla ku idmayo aysan maaragta haddii Alla guriga hooyadoodba falaaga ka taha laga yaaba. Naagahan wada socdo maaragta, naagahan wada socdo, walaahi oo bilaahi talaa waalid ka dhalay raalli kama aha inay meelahan ka niigniikiyaan. Sida xaqiiqadaa idiin sheegaya, gabdhahan maaragta wada yaacaya, Muqdisho yaacaya ama gobolladay ka yimideen ama mid fallaagaha reerkeed ka baxda waa oo guri kale gabdha la nool, ma fahmaysaa? Waxaa wax kuu tari maayaan walaalkay. Waxaa tahay aad tahay, miniin laguu taabtay iyo minaan laguu taabtay, ninnimadaada cid wax ka bedeli karta male, shakhsiyadaada wax ka bedeli kara male. Naga dhaaf marka, annagaa yaabnay, annagaa yaab, anigaaba yaab.
Sharaf u balamiiba. Ha, casha sharaf ma casha sharaf u balami. La waa jabnay. War ninkii xaa ku dhacay? War ninkii waa waashay. War ninkii Muqdisho markuu tegey waaba balaaya marta. Ninkii waxa waaye waxbaa loo geeyaa isiri, waxbaa loo geeyey, xoogaa dhin lahaa gacanta loo saaray. Marka ninki waaba sixran yahaa isiri, ninki waa la taagay, ashba ma ahanba. Waayahay, waxaan arkayay ilka yaroo inta maaragta sagaaro soo gadata tiro badan, bolxoftaynaysa, dhahaysa Abgaal, haddaan Abgaal nahay, haddaan nahay, haddaan nahay. Ha, ilka yaray, wis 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 wis. Ah, laska waabiyaa Mareexaanka mugta ilka yarta baastirinta fiirsha. Mid baa idiin sheegaya, ilka yar dee sagaarada idiin soo gadanta, annaga dameerihii nooma gidminay, noo suga, aa soo fikiraynaa bastirinta.